Booqanay Kabtan Luuga, ardaydana u imaatay dhammaan dhallinyarada Soomaaliya. Waxaa leenahay kabtanka shaqadiisii uu ku soo laabtay, alxamdulilah, wuuna caafimaad qabaa. Soo dhowo, kabtan.
Catoosho, waa dhowahay. Dhammaan horta ummadda Soomaaliya meel waliba ay joogaan waanay salaamay. 114 Qur'aan Kariimka idinku salaamay. Kabtan Lungi oo mar labaad shaqadiisii comeback soo sameeyey. Weliba maanta waxaan aad ugu sii faraxsanahay ardaydii dufcaddii lixaad ee jaamacadda Somaville, asxaabteydii qaaliga ee qadada iga cuni jirtay oo quraacdan iga cuni jirtay, oo maanta iyagoo faraxsan isoo booqday, oo weliba shahaadooyinkoodii waxooda complete dhammaystiran wataan, oo farxadda inaan maanta la qaybsado aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay jaamacadda Somaville jire ee jooga. Asxaabteeda in muddo ah qadada iga cuni jirtay, quraacda iga cuni jirtay, iyagoo ma arkinoo oo isu sugaayo waqti qiimo leh kadib maanta iyagoo faraxsan isoo booqday. Waxaana farxadda la qaybsaday ardaydeydii oo dufcaddii lixaad maanta qalin jibiyey. Aadaan u faraxsanahay, farxaddeydana mala soo koobi kara, Catoosho, maanta.
Aad iyo aad, soo dhowo. Aad iyo aad. Meeqa sanoo Kabtan Luuga maqaayadiisaa saaran? Aad iyo aad, soo dhowo.
Waa 100%. Waxaan salaamaya dhammaan macaamiisha ku xiran maqaayadda Kabtan Lunga. Maanta anigoo waqti badan kusoo xirnaa, kana mid ahaa macaamiishii ugu qiimaha badneed ee Kabtan Lunga meeshiisa imaan jirtay, maanta aniga oo graduation ah oo dufcaddii lixaad ee jaamacadda Somaville ah, gaar ahaan departmentiga of public health, health science, anigoo ka mid ah, mar kale inaan kusoo booqdo anigoo maalinta xafladeydii qalinjibinta ka imaaday inaan ka qadayo, sharaf muhiima ii tahay. Asagoo caafimaad qabo kabtanka, in badan oo xanuunsanaa, dhaawac oo kasoo laabtay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa in uu shaqadiisa meeshan kasii wado, Allahna u barakeeya saaxiibka Kabtan Lunga.
Ay, aad iyo aad, soo dhowo.
Walaalkeen Allah caafiyo. Magaciisa waxaan ku xiray muddo badan, ilaa iyo waqtigii la furay ilaa maanta. Maantana waan ku faraxsanahay inaan imaado anigoo graduation ah oo ah Department of Health Science, Faculty of Public Health. Alxamdulilah, walaalkan Allaha caafiyo, dhibkii gaaray Allah uga booqadayo. Waan u mahad celinayaa bacda Durdur Media, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Kabtan Lunge, maadaama aad soo laabatay, shaaftadeedii abaadhi.
Horta Catoosho, meeshaan ilmaa laga koriyaa, walaalkii khaaliga. Makhaayadaan waxay u furan tahay ummadda Soomaaliyeed dhana iska leh, ummadda Soomaaliya oo dhan intii Ilaahay abuuri oo Muslim sheegahayo, haddana magaca Soomaali sheegaya, makhaayadaan iika iska leh. Laakiin makhaayadaan hal shay oo mamnuuca ka ahaa jira, shaafta alihiiska Allah. Maxaa yeelay anaa deen ku shaqeeyooya, haddana deenaan ku ilma dhiilhooya, anaa deen ku shaqeeyhooy. Shaafta waa imaahi, maalin wejigaan ka fiican aan kusii doonaa, walaalkii, raalli ahaye. Haddana $2 ii tuuraysin ada iyo intee saaxiibkaa. Kheer Allah kusii, walaalkii.
Neef Oo qabow ku siinaa isdhahayo.
Maya, khubadaa horaa u cuntay, khubadaa horaa u cuntay. Maanta quub waxaa igu leh asxaabteeda khaaliga eh hal hal kiilo waa u ballan qaaday inay ku neebsadaan. Mar badan waa la murgii Kabtan Luunga buugan difaac rabnaa, waa difaacan. Anaa igu ogtiin markii qalan jibisiin, anaa iga rabtiin khubadiin. Dadkaana hadda aan u ballan qaaday inaa siistaan rabaa khubo haddis Ilaahay ka raadna qada.
Digsiga marka karinaa ma isoo wici karta?
ardayda kale May misoo wici karta. Ardayda kale oo Samafil hadda wado, ardayda kale oo hadda aan dufcadda wado, dufcadda toddobaad, waxaan rajayn doonaa insha Allah sidii dufcadii lixaad ay u dadaaleen iyakan inay u dadaalaan, sidaan iyagoo u faraxsan oo kale inay imaadaan aan rajaynaa sanadka dambe haddii Ilaahay ka raadna qada.
Marka Shaafto ma jirtaa?
Shaafta ma jirto, maya Cato, shaafta ma jirto. Shaafta doonay raacda, shaafta tahriibaan u dirnay. Meeshaan jaabka fiirta EVC waay, EVC waa shaafta, tahriibaan u dirnay. Ay ku soo tashinin shaafto.
Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta meel walba ay joogaan, hal bar hal baaqaan rabaa dhalinyarada Soomaaliya inaan u diro. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliya halis walaashada. Meel walbo oo dhalinyarada Soomaaliya ay joogto waxaan ka codsanaa in lais walaasho, dal iyo intee dibadba. Maanta adduunka khayraad waa ka dhammaaday, Soomaaliya khayraadku ku dambeeya. Dhalinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay halis walaashto. Annagaa isku dal eh, annagaa isku diin eh, annagaa ma arkinoo maanta isku qaran eh. Halis walaashadaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Hal arrin oo dheer ehna waa ku daraa.
Ummad Soomaaliya waxaan leeyahay, adduunka wax walbaa laga soo ilbaxay, aan ka ilbaxno barnaamij ma arkino qabiil wax la dhahay kulli ala soo tufo.
Qabyaalada.
Qabyaalad hala tufo. Wallaahi billahi tallaahi in qabyaalad wadan ka jirto ma horumaraayo walaalkii, dadkiisna ma badbaadayo, dalkan ma badbaadayo, mana lagu horumaraayo. Waxaan leeyahay dadka adduunka say u nool yihiin aan ku daysno. Yurubta lagu nool yahay fiiri, Carab si lagu nool yahay fiiri, Afrikana si loogu nool yahay fiiri. Maanta unaka le rafaad ku jirno. Waxaan baaq u diraa dhalinyarada Soomaaliya, jiilka cusub oo hadda taagan, si fiican ha loo xifaartamo dalka, qabiil ha laga baabi'iyo, markaasaan nabad iyo horumar helinaya cadaalad. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay, suudo, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Dambe waxaan leeyahay saaxiibkan Kabtan Lunga kaliya maaha. Horta waxaa waaye ninkii kor ka arkay ma qiimeyn karo, laakiin Kabtan Lunga waxaa qiimihiisa iyo sharaftiisa garan karo qof kasta oo u imaado oo la macaamilo. Kabtan Lunga waa nin qalbi wanaagsan, waa nin runtii aad iyo aad u wanaagsan, dalkana aad u anfacaya. Kabtan Lunga waxaa kaloo u dheerya waxaa waaye Kabtan Lunga waa motivation, dhiirigeliye waa. Macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed badanaa inta social media ku jirta, in walba u imaadaba way ogyihiin. Macnaha qof kasta u yimaada maanta, ehelkiisa ahayn, asxaabtiisa ahayn, qof kastoo Soomaalinimo sheegto maanta u imaadaba wuxuu isku dayaa macnaha inuu dhiirigeliyo, shaqadiisana ku dhiirigeliyo, wax walba oo samaynayo inuu hore u wado, macnaha oo guul ka gaaro. Kabtan Lunga saaxiibkan waxaan leenahay mar kale guulayso, insha Allah caafimaad taamaan kuu rajaynaynaa mar kale iyo mar labaad.
Aad iyo aad waa arkaysaa Kabtan Luuga oo ardayda dhiirigelinayo, saaxiibkeeda Catooshare kaamir.